Laakiinse aniga gabadhaas Xafse ee guriga ii joogta ee martida ee maskiinta ah oo ayadaba cunug hadda kasoo saqiiray in afka laga soo galgalo ani ma jecli.
Haye waaye, walaasha maanta dhalatay, maanta dhalatay ilaa maantadan dhabarka kusoo dhabar adeegto oo intaas kusoo samrayso oo wax hooyo ku noqoto maanta booska hooyo ku buuxisay.
Waa ogahay Walaashii wax kale.
Waa yacni aa u gacan qaadaysa maxay tahay?
arrin kale iskumaba haysanaba.
Hay waaye, gabar oo martay shala barata ma walaasha kula dhalatay u dilay?
Anay marti ii tahay, maxaad ka gala adinka?
Walaasha ma u dilay marka?
Walaashii ani waxba ma u yeelin, gabadhaas bis faraha ii qaado inaad kala badbaadin hadday rabto.
Cumar, saa ku socoto waa qaldante.
Intaa yartaa hooyadada iyo dankeeda ka keentay abtigeed farxmaan sankaan anaga ma qabnay.
Ay, waa mahadsantahay, waa idinka sii tagaa.
Waa aragta anaga sanqaroorkiisuu noo saaran yahay.
Haye.
Aad u qurux badan tihiin, maasha Allah.
Barasho wanaagsan ee wiil qurux badan oo baari ahna waa tahay, waanu kula jeclaaday gabadheeda haddaad waxba haysan xataa.
Diyaar waay, meel dheer makaa jiro eedo Cumar.
Dadnimadaa la gataa mogta, lacag waxba ma tarto.
Waa mahadsantahay.
Ay waa sheekaysan doonaa mar dhan.
Insha Allah. Haye Xabsi, waa kasii tegay.
Haye, habeen wanaagsan.
Waa inoo bari subaxda insha Allah.
Haye, insha Allah.
Haye.
Ha isdhibin, subax anaa quraac karsana, okay?
Ma anaa ku karina, anaa soo kacayaba.
Haye.
Haye.
Wiilkayga, sharafkayga, quruxdayda, ani nolosheyda, dhidhidhac yaa tala yaa tala.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Xafso.
Eedo.
Oo cunug waa ka dhintaa laleeyahay, maxaa taa dana cunugan kale?
Quruxlo maho.
Yaa dhalay?
Anaa dhalay.
Cunuga hadda dhashay miya?
Dhiblaana dhalay.
Naas ma siis?
Haa.
Oo maxaa u siis?
Hee eedo, maxaa? Eedo, cunugii hadduu iga dhinta oo cunug kale waddada aa ka soo qaata, maxaa dhibo ku jiro?
Ma iga shekeynaysid xataa fariiso may dhehaysid?
Eed, inta fadhiiso, halkaa ma fadhiisata eed macaan.
Halkaa ma raba, halkaana rabaa, iga sheko. Cunugaana rabaa inaan arkay si fiican.
Xafso.
Cumar.
Asalaamu calaykum, see tahay?
Calaykum salaam.
Eedaday waay.
Eed, see tahay?
Waa ku fiican.
Maasha Allah. Kan waxaa waaye shax caano lo' kusoo sameeyey, kan mushaarida waaye.
Haa, haye, diyaar.
Bakeerigaa ku cabi lahayd waa kanaa koo dheh.
Haye.
Sug hadda wax kale kasoo tagay.
Mahadsanid. Cumar waa eedo, ma taqaanid? Mis qabna eedo.
Cuudkaagana waa kanaa, waa ku carfinaa.
Maxaa isku dhibtay laakiin?
May dee yaa kaloo kugu haleen ani.
Thank you. Mahadsanid.
Wiilkan eedda umulaha maa dadka bixin jirta weligaa?
Ya.
Weligaa maa umulaha?
Haddaa barnuya, haddaa barnuya.
Samboora.
Cunug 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 u dhaweey.
qabaa.
Isha maa naga saaraysaa?
Ah.
Waxa ilmaha uma fiicne, ilmahan islaameed isku dilinina.
Eedo, ilmo islaameed maahan.
Wax jidka lagu soo wadaa waa shama.
Dhegeyso. Haye. Maxaa kaloo iga rabtaa yani, bas waaye.
Cumar, wax ma lagu dhala weli, ma guursate?
Maya, weligay ma guursan. Laakiin waa ilmo jeclahay.
Taqaanaba umulaha xeerkooda, shaaxi iyo mushaaridii waxaa isku daawad. Haddaa kugu darsado gabadheeda ka waran?
Gabadha Xafsaa?
Maya, Isra. Xabso hooyaa noqota markaan nin ma rabto.
Ana waa idinka sii tagaa sheekaysta koo dheh. Qolkaa waa ku carfiyey.
Thank you. Aad
Cunugaa iskala baashaal.
Waa kugu daray eedo, maxaa ka qabtaa?
Eedo dhima laha, insha Allah waa sheekaysanayna.
Ya.
Waa sheekaysanayna eedo.
Kaana nambarkaan isii.
Maya, waa ku imaana mar kale.
Keega kuu qoraa kaale, hay hay iisoo dhe mise keeda kan gabadheeda kuu qoraa iisoo wac. Isra waa taqaanaa soo ma?
Israha waa aqaanaa.
See tahay Isra, soo qurux maaha?
Sida Xafsa camal oo qurux badan tahay no, okay. Gabdhaha dhan waa qurux badan yihiin.
Anaa ku dhalay. Intaa yartaa hooyadada iyo dankeeda ka keentay abtigeed farxmaan sankaan anaga ma qabnay.
Ay, waa mahadsantahay, waa idinka sii tagaa.
Waa aragta anaga sanqaroorkiisuu noo saaran yahay.
Haye.
Ya.
Aad u qurux badan tihiin, maasha Allah.
Barasho wanaagsan ee wiil qurux badan oo baari ahna waa tahay, waanu kula jeclaaday gabadheeda haddaad waxba haysan xataa.
Diyaar waay, meel dheer makaa jiro eedo Cumar.
Dadnimadaa la gataa mogta, lacag waxba ma tarto.
Waa mahadsantahay.
Ay waa sheekaysan doonaa mar dhan.
Insha Allah. Haye Xabsi, waa kasii tegay.
Haye, habeen wanaagsan.
Waa inoo bari subaxda insha Allah.
Haye, insha Allah.
Haye.
Ha isdhibin, subax anaa quraac karsana, okay?
Ma anaa ku karina, anaa soo kacayaba.
Haye.
Haye.
Eedo.
Wiilka islaamada cunto ku karinayo.
Asaa jeclaystay eedo, aniga ma jecelina wax kariyo.
Ka xisho wiilkan kow dheh.
Mid kalena keen, waa bixinaa.
Intee aadayna, eedo?
Waa lagu dhibsaday.
Yaa i dhibsaday?
Gurigan waa laga kaa dacwooday.
Eedo, ani Cumar ima dhibsanin.
Cumar maale guriga?
Asaa iskale. Walaalihiis waxaa ma kala lahan. Meel magaalo haddaa meel aadaa keligay meel degay.
Koolaad ku noqotay guriga islaam, maxaa iskugu dhadhijinaysaa? Maadaa ka dhashay?
Inaan ka dhashay waxaa lamid.
Cunugan jidka laga soo qaadaa ku celinaa.
Yah.
Jidka laga soo qaada hadda gabadha guriga iskale booliska u socota, ribooday soo qoraysa.
Boolis beris waxa unba boolis u socdaa. Ma boolisa boolis ka fiican, eedo?
Cunuga adimaa dhalay?
Anaa dhale. Maanta laga bilaabo futadeeda la fiiriyo.
Hadda waa la isbaaraa.
Hal isbaaro, eedo. Baaro, eedo.
Ay dhib arkay, bal waa fiirinaa.
May, eedo macaan. Oka wejigiisa.
Naa maxaa iskugu dhadhijinaysa guri islaameed nakab, ilmo islaameed nakab? Naa maxaa ku daaray?
Hee eedo, maxaa hee maxaa kaa sameeyey? Maxaa iga rabtaa, eedo macaan ani?
Ba'aye, wuu ku khasaara walaalkii reerkan u galay. In maanta la dhaho waa dhibsanaynaa, urkeedaa noo soo uraayo.
Hal ii dhaho.
Wiilka xataa intuu kaa yaabo uunsi kuu shida hoogayo baaye.
Hal ii dhaho, eedo.
Adduunka qof mar hadduu uunsi ku agdhigo ama catar ku agdhigo inaa ureysiduu tilmaama. Ma iska dhaqda dhiigga?
Waaba urooyaaba, eedo.
Ma qabaysatid miya?
Waa qabaystaa.
Ani taas kuguma tarbiyan moogta.
Waa ogahay, eedo.
Hayna kaan guriga ku geenaa.
Ma socdi, eedo, meel.
Urkaaga walba anaa ku dhalo oo kugu heesanaaye, soo bax.
Eedo, ma rabi ani gurigaas.
Naa maxaa iskugu dhadhijinay guryaha islaameed?
Bismillah, yaa waxaa soo
Guriga horta maxaa loo xiraa? Yaab waaye. War fur waay.
Yaa waaye. Yaa waaye?
Fur ani waaye.
Maa bal gurigaas u xiran fiiri xataa noloshan.
Bismillah, waxaan rafaad maxaa guriga maxaa ka xiraysa horta? Guriga maxaa laga xiraa?
Tuugaa ka baqaynaa.
Maxaa Guriga mu yaalee?
Maxaa seenu ooyin?
Hah?
Seenu ooyin, tuugii waxaa ka baqaynaa caadi wala.
Hal saaca la furaa haddana guriga.
Fiiri xanaaq al sagaashanka hal
Hal ma afar qol lee meesha ku taalay, maxaa la xadaa?
Afarta qolaa kula naglaxada muguda gabdho lee guriga jooge.
Axmedaa joogo maxaa?
Axmed ma joogo.
Maxaa la xadaa marka?
Ina kula hadlaa raabo, kula hadli karaa horta. Qolalkeena ku jirna aniga jikada fadhiga in la kala qaadanaya xataa ma ogsoonin mugdo.
Maxaa iga rabtay?
Inaan kula hadla raba.
Ay soo hadal ku maqlaya.
Meesha fadhiisan roog waa laga wacan.
Soo bax. Maxaa jira?
Qeelo sagaashanka maxaa maalmaha xanaaqaaga too much. Ninuu afar xaaska.
Yaraa caani iyo masaasta oo soo gadgadano. Maxaa iga rabtay?
Aniga oo soo gagada shaqadeeda maha ani kodhe. Dhegeyso. Waa ujeedaa waa degdegsan tahay.
Ah, alaabaa laga sugaya.
Hal mar maskaxdaada.
Ii joogo guriga.
Maxaa alaabta miigu faanaysaa macnaha?
Ma ina wax kasoo kala tagay in kale ka kaseenno. Wiilkeena intee geeyey?
Hay waay, dhegeyso. Calaa kulli xaal inaa kula hadlaa rabaa niyadaada si aad u raaliya.
Ay waa ku maqlayaa baa soo.
Waa maqlusaa mama. Abuu fir Cumar oo qof weynaa tahay, aqli leh, maskax leh, nin waxgarad ahaa tahay. Sida yacni kugu aqoonin ragga qaarkood aqliga lahaa ku jirtaa waxa garad soo maaha. Walaashaa kaa weyn kusoo korisay. Guriga ku joogto. Wax maanta waxaa ku dhahay maamulka guriga oo dhan ayada kala heeso. Ku guursagta meeshaas ku fadhido. Waay naag xun darteed inaa u dharbaaxdo oo jirkeeda waay maxaa keenay inay gabadhaas miskiinta aa u dishid? Maxaa keenay soo ixtiraam kugu
Walaashii waa ogahay, ixtiraam baa naga dhexeeya, way igu weyn tahay, ayadaa isoo korisay. Laakiinse aniga gabadhaas Xafse ee guriga ii joogta ee martida ee maskiinta ah oo ayadaba cunug hadda kasoo saqiiray in afka laga soo galgalo ani ma jecli.
Haye waaye, walaasha maanta dhalatay, maanta dhalatay ilaa maantadan dhabarka kusoo dhabar adeegto oo intaas kusoo samrayso oo wax hooyo ku noqoto maanta booska hooyo ku buuxisay.
Waa ogahay Walaashii aan wax kale.
Waay yacni aa u gacan qaadaysa maxay tahay?
Arrin kale iskumaba haysanaba.
Hay waaye, gabar oo martay shala barata ma walaasha kula dhalatay u dilay?
Anay marti ii tahay, maxaad ka gala adinka?
Walaasha ma u dilay marka?
Walaashii ani waxba ma u yeelin, gabadhaas bis faraha ii qaado inaad kala badbaadin hadday rabto.
Cumar, saa ku socoto waa qaldante. Gabadha miyay ku saxrata macnaha?
Waa qaldanta had gabadha maxaa kartaa?
Haye waaye, ii sheeg he, ma qof yacni walaal yaqaano yacni.
Baa Macaani, ani waa ku xushmiyey koo dheh.
Hay.
Waa kula hadlaa mid ah, wax kale ama igala hadlay, wax kale ama igala hadlay.
Ma cabtaa maalmaha saacada ku tiidi?
Waa qaldan tahay, gurigan qolaa ka degan tahay, qolkaa ku ekoob, afaarahan dambe ha soo gelin.
Warbax.
Runta kuu sheegaa laadahay.
Ninka wuu cabiyaa umaleynaa saan maba ku caafimaad qabo. Ilaahay madaxa iga gelin, stress ma rabi.
Geli afka.
Maalin walba nin guriga ku carfiyo ceeb maaho. Iska carfiya intuu maqan yahay. Bisinka. Iska uumiye. Cunugayga ama carafta ay dhibtaa.
Hi.
Cumar keena.
Xafsadeena.
See tahay?
Iyo raxal.
Fiican tahay?
Masha Allah. Warsi.
Fiican wallah.
Cunuga caan u keenay hurduda.
Wuu hurdooya haa.
Xafsoy. Waan ku weydiiyey horta caan number 2 ma ii tagtaan?
Yah.
Waxaan kala aqaaniye fiir.
Number 2 ah?
Ah.
Cunug xal dhashay maa number 2 cabo? Ah, 6 month waaye.
Kuwana sax miyaa fiir?
Gabaraa soo gade. Pinky, laakiin dhib ma lahan. Waa la iskaga marinaa.
Gabar soo gaday?
Haa, masaasadaa wiil soo gade. Blue wiil waaye.
Ma kala qaadan waxa?
Haa.
Waa ku wareeree.
Hadda kan kaafada kore blue waaye, laakiin gudaha pink waaye, gabar waaye.
Keenay fiir.
Okiyalaagiya.
Hooyo hooyaa kaa dhigaya.
Hooyo waaye maxaa Cumaro?
Tahay.
Yah.
Bulac quraxa ku tuulay.
Oo cada. Sug shaaha kuu keenaa.
Iska dhaaf caadi waaye.
Midaa ku dhihi rabaa Cumar, wada fadhiiso. Sheeka anaa kuu haayo. War anaa kuu haayo wadna. Allah kuu haayo. Sheekada maanta kuu haayo waxaa waayo. Waxaa rabaa inaan baxo.
Yah.
Inaan baxo.
Inaad baxdo?
Ha.
Sabab?
Ma adi iyo walaasha dartii isku dagaasheen maho? Dartii isku dharbaxdeen maho?
Waa baxa maxay tahay baa macaan? Maxaa kaa qaldan?
Waxaa soo go'aansaday inaa guri kireysto. Ani cunugeyga.
Waxaa ma jirto Caadi iska dhig no. Xabsa.
Hee, caadi waaye Cumar maxaa?
Si caadi
Horta waxaan indhaha i xanuunaya iga sii bal. Abuusasa jeclaysta sababtoo tahay adi walaashaa dartii u dharbaaxday, dartii isku dagaasheen, shal dhan albaabkii u garaacaysa, marka aan ma rabin inaa isdagaashiin.
Abaa Xabsa, waxaa anaa xalinaa horta. Gabadhan walaashii waa anaa la hadli karo. Midda kaleete station maa hor markaa tegayn ani adi inaa cunuga hooyadiis iyo aabihiis aan haa soo qoranay.
Oo ogahay.
Maanta hadaa guriga aad ka tagto maxaa kugu dhici karo? Waa lagu soo weerari karaa, keligee tahay, garab ma haystid. Meeshaan waa kugu ilaaliyaa, walaashii tahay. Anaa mar walba ka kala garab taagan.
Waa ogahay abaalkaaga ma gudi karin.
Keligaa cunugan ma korin kartid. Cunuga hooyo aabuu u baahan yahay. Labada nin wuu wada baahan yahay.
Maxaa Hee abuu, maalin walba dagaal maa ku jira inaa Cumar
Inaad tagta maaha baa macaan, maxaa qaldan? Anaa xalinaa, mar dambe dagaal soo laaban doono iyo qaali dambe ma dhacayso.
Adi wax walbay ku dhahday haye waaye la hadli Sacdiyo.
Maya. Sacdii walaashii waa anaa ka adag. Mar dambena afaaraha ma soo galayso.
Haye
Anaa waxaa rabaa inaan sameeyo waxyaabaha hadda oo ani inaan ku fikiraya inay ii suurta gashaan rajeynaya.
Ilaahay kuu fududeeyo. Shaaha kuu keenaa.
Ay wallahi iga tegin laakiin iga tegin meesha. Wallahi gabadhan Xabsi aan horta waa jeclahay koo dheh. Maantana waa baxaya ay leedahay. Waa arrin aad iyo aad u xun wallahi. Laakiinse si ay gurigan uga teginbo waa ana iga fogaan inaa jecelkii u sheegto waaye.